Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u hambaliyey ardaydii kaalimaha ka galay imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo maanta dowladda Federaalka Soomaaliya natiijadiisa ay shaacisay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuudna waxa uu kormeeray taliska qeybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahad Cumar Muumin waxa uu ka dhawaajiyey war aada u weyn. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi na waxa uu digniin weyn u diray ama u goodiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii aan la eedmo. Halkani waa SYL, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si weyn ugu hambaliyey 10kii arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo dowladda Federaalka Soomaaliya maanta natiijadiisu ay shaacisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markii imtixaanka lasoo gebagabeeyey kadib warbaahinta la hadlay ayaa mid mid u wacay 10kan arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo maanta dowladda Federaalka Soomaaliya natiijadiisu ay shaacisay. Waana markii ugu horeysay oo dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ay wacayaan ama ay u hambalyeynayaan ardayda ama kaalimaha hore ka gelaya, waa ardayda kaalimaha hore ka gelaya imtixaanka qaranka fasalka 12aad, isigoo u ballan qaaday waxbarasho bilaasha iyo nolol ka duwan midda hadda ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mid mid ula hadlay ardaydan ayaa si gaara waxa uu ugu mahad celiyey waalidiintii soo barbaaray, soo barbaariyey, islamarkaana ku tarbiyeyey inay noqdaan arday wanaagsan, si weynna wax u bartaan, waxa ay barteenna natiijadoodii maanta ay helaan. 10ka arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka fasalka 12aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado ayaa loo ballan qaaday waxbarasho bilaash ah, iyadoo la kala doorsiiyey in markaasi waxbarasho dibadda ah iyo mida dalka ah tay rabaanba ay dooran karaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi kadib waxa uu hambaliyey dhammaan ardayda dugsiga sare ee ku baasay imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo natiijadiisa la sugayey ku dhowaad 2 bil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu dadaaleysa ama u horumarinaysa waxbarashada dalka, iyadoo guud ahaan dalka laga hirgeliyey dugsiyo bilaasha oo ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Maantana dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxaa badan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga, iyadoona ay kor usii kacayaan ardayda kumanaanka ah ee sanad kasta kasoo baxaya. Imtixaanka maanta la shaaciyey natiijadiisa sidoo kale waxaa yaraa ardayda ku dhacaysa, iyadoo arday kooban imtixaanka ay ku dhaceen. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbalandna 1% ayaa ka dhacay, iyadoo Hirshabeelle, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka gobolka Banaadirna ardaydoodu ay si weyn u guuleysteen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ardaydan ugu hambaliyey dadaalkooda, isaga oo sheegay in dalku uu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay, islamarkaana loo sii baahan yahay in waxbarashadoodu ay sii horumariyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuudna maanta waxa uu booqasho ku tegey taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la socda wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaana tegay taliskan weyn ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Booqashada waxaa ku welinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana taliska qeybta 21aad kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Kornel Maxamed Dhegaweyne. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi kula kulmay ciidan badan oo loo diyaarinayo inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la rajeynayo in guud ahaan dalka uu ku corto maalmaha soo aadan. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka waa talis weyn, waxa uuna sumad iyo astaan u yahay qeyb weyn oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waana qeyb muhiim u ah waqti xaadirkan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo oo lasii rajeynayo in lagu biiriyo guutooyin cusub kuwaasi oo kasoo baxaya xirada ciidanka ay ku leeyihiin magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la rajeynayaa in qeybtan lagu sii biiriyo. Taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa markaa halkaasi uu tegay waxa uu si weyn u bogaadiyey Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, howlgallada ay qabtaan iyo sidoo kale sida ay ciidamadan u diyaarsan yihiin. Taliyaha ayaana si weyn ugu farxay sida uu taliska u dhisan yahay iyo markaasi sida ciidamadaasi heegan ay u yihiin, iyada oo lasii rajaynayo in ciidan cusub oo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo darto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u soofeyneysa taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, iyada oo rabta in ciidamadan ay ka qayb qaataan howlgalka ugu horeeya oo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug la rajaynayo in looga soo saaro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si weyn u tayeyneysaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo kor u kac aada u ballaaran ay sameysay qaybta koowaad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor la yiraahdo. Sidoo kale guud ahaan dalka waxaa tababar ku qaadanaya ciidamo kala duwan oo xoogga dalka kusoo biiraya, iyadoo qeybaha 60aad iyo sidoo kale 27aadba dib u dhis weyn lagu sameynayo. Ciidanka xoogga dalka sanadadii lasoo dhaafay horumaro wanaagsan oo dhinaca dhismaha ayuu sameeyey. Markuu yimid taliya Ibraahim Maxamed Maxamuudna kuma sii jirto oo ciidanku horumar weyn ayay sii sameeyeen, iyadoo dhowr guutooyin oo Gorgor ah la tababarayo iyo sidoo kale kumanaan kun oo askari oo kusoo biiraya ciidanka Danab ee xoogga dalka oo waqti xaadirkan uu tababar ugu socdo taliska Danab ee Baledogle Shabeellada Hoose ay ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka General Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale maalinta berito ah waxa uu magaalada Xananbuur uga qayb galayaa munaasabad weyn oo tababar loogu soo xirayo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidan kusoo biiraya qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo dhowr guut ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana tababar soo xiraysa dhalinyaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka qortay deegaanada dowlad goboleedka aan idhaahdee deegaanada Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya, iyagoo ciidamadan dhiigooda u shubaya kuna biiraya ciidanka xoogga dalka kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Guul weyn ayay markaasi ciidamada dowladda ku tilaabsanayaan waa kuwa ku sugan dowlad goboleedka Galmudug, dib u dhis weyn ayaana lagu sameynayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay waxa ay muhiim ka dhigtay in la hormariyo ciidanka xoogga dalka, iyadoo dhismahan ciidanka xoogga dalka lagu sameynayo aanay helin qeybaha kale ee ciidamada sida booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo asluubta intaba. Ciidanka qaranka ee xoogga dalka waa kuwa ugu horeeya ee howlgallada fuliya, islamarkaana ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macali Mahdina maanta waxa uu sheegay hadal weyn oo ka farxiyey ardayda Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka qaybgalayay munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka qaranka fasalka 12aad ayaa sheegay in ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanka qaranka fasalka 12aad si rasmi ah loogu biirinayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo noqonaya saraakiil ku biiraysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha hadalkan wuxuu ka sheegay munaasabad weyn oo maanta lagu shaacinayay natiijada imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo maanta dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay. Taliyaha oo markaasi amba qaadaya muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada kasoo baxay iskuulaadka islamarkaana si weyn uga soo dhalaalay imtixaanka sanadkan ayaa ku booriyey in markaasi madaxda sare ee dalkan ay la kulisiin doonaan saraakiil booliiska ka tirsanna laga dhigi doono, shaqo iyo mushaarna ay heli doonaan, waxbarashana loo diri doono. Taliyuhu waxa uu arrinkan u sameynayaa si loo dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaya sanadada soo aadan ama jiilasha soo socda ee iskuullada kasoo baxaya. Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaana hadalkan u jeediyey si weyn ay usoo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay ku farxeen ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka qaranka fasalka 12aad oo dowladda federaalk Soomaaliya maanta natiijadiisu ay shaacisay. Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn ugu goodiyey una canaantay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sida xasuusan oo 2 maalin ka hor waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cagta uusan soo dhigi karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, haddii halkaasi uu tagana cawaaqibta ka dhalata Puntland aan wax laga weydiinayn. Hadalkaas oo u dhignaa inay weerarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wasiirku waxa uu sheegay in Deni uu yahay nin waalan islamarkaana iska hadlayo. Waxa uu sheegay in hadalka Deni aan wax laga soo qaadayn, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo booqanayo magaalada Aan idhaahday Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Cabdilaahi Deni hadalka kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi wuxuu aaminsan yahay in hadal la iska yiro uu ahaa maalaa yacniya madaxweynahan uu tegayo magaalada Gaalkacyo, weliba qeybta Galmudug uu tegayo. Dhinaca Puntland wuxuu sheegay inuusan aadeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena. Halkan waa su'aal.